Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kulan la qaadatay Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kaleeto. Kulankani uu ka qayb galay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa marka horeeto xildhibaanka waxa uu uga mahad celiyey guddoonka Golaha Shacabka soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, isaga oo ballan qaaday in uu sii wadi doono dadaalada uu ku taageerayo horumarka Soomaaliya, kana shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa sawirka wanaagsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan sida ay u adeegaan Soomaalida halkaasi ku nool iyo sidoo kaleeta kaalinta Soomaalida gobolkaasi iyo guud ahaanba Mareykanka ku nool kaga jiraan siyaasadda dalkaasi ee Mareykanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa xustay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa si kor loogu qaado doorkooda ku aadan horumarinta dalka iyo kobcinta xiriirka labada geesoodka ah. Intaasi kadib Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo mas'uuliyiin kaleeto oo la socotay ayaa kormeeray hoolka ay ka dhacaan kulamada guud ee Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeta qeybaha uu ka kooban yahay, waxaana ugu dambeyn kulan qado iyo hawa qaadasho xubnaha wafdiga loogu sameeyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Samakaab ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay mid ay noqon doonto markii uu ku laabto golaha ee Minnesotana ee calanka Soomaaliya in kor loo qaadi doono, dhalinyarada iyo haweenka halkaasi jooga aanan afka Soomaaliga waqti xaadirkani garanaynin in la bari doono afka Soomaaliga iyo hiddahooda. Waxaa kaloo uu ballan qaaday dhalinyarada Mareykanka soo gashay ee waqtigani aanan baasaboorka haysanin in Mareykanka ama madaxweyne Donald Trump lagala hadli doono si fursad loo siiyo ayna u shaqaystaan, baasaboorna u heli doonaan. Haddii ay suurtagal tahayna waxaan u samayn doonaa shaqo abuur, waxaana gaarsii doonaa heer ay ayaga isku filnaansho ay gaaraan, ayuu Xildhibaan Samakaab u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Samatar, wayna uga mahad celisay waxqabadka dheeriga ah oo xildhibaanka uu u sameynayay dhalinyarada halkaasi waqti xaadirkani jeer go'aanka ku ah, iyo madaxweynaha Donald Trump oo ku dhawaaqay in dadkaasi la celin doono dhowaan. Weliba ciidanka aruurinta ayaa loo soo diray ee Soomaalida derbi ka soo booday, balse xildhibaanka ayaa sheegay inuu si dhaqsi leh arrintaasi uu ku xallin doono, nana uu gaari doono, nana uu hor fadhiisan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wixii amuurahaasi kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, laakiin waxaa kuu muhiima mar kasta iyo xilli kasta inaad ku xirnaato baraha bulshada aan ku leynahay sida Facebook, YouTube, sida had iyo jeer ula socotid dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya iyo gobolada ku xeendaaban iyo wararka caalamka. Aad baad u mahadsantihiin.